Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Surub ugu caansan ciwaanada sameynayaan qodobada sports ku dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo la gareeya, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisin. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriiska. Waxaa ciwaanada haysta ninkii Gary Neville ahay oo durba kooxdiisa Man United weerar ku qaaday. Maalmo ka hor waxaan ka warqabnaa Gary in warbaahinta uu dabcan la hadlay, gaar ahaan wuxuu ka tirsan yahay Sky Sport, kuwa ciyaaraha ka faalloodo. Wuxuu dhahay kadib markii Manchester derby aan City garaacnay, horyaalka Man United loolanka qayb ay ka tahay. Sidoo kalena wuxuu dhahay waxaan hubaa Arsenal horyaalka ma qaadayso, laba Manchester midkooda qaadi doona. Weliba wuxuu ku bogaadiyey tana kooxdiisa si usoo tigsadeen, wuxuu dhahay horyaalka idinkaa iskale. Laakiin xalayta Manchester United barbadhac 1-1 waxaa ku celis Crystal Palace. Kadib Gary Neville wuu xanaaqay, wuxuuna weerar ku qaaday ciyaartooyda Manchester. Wuxuu dhahay maskax ahaan uma diyaarsan loolanka horyaalka. Wuxuu sidoo kale Gary ka dhawaajiyay in laga rabay xidigaha United kulanka inay dilaan oo hal gool eber isku halin karin. Ugu dambeyntiina wuxuuna derbiga Manchester ay u dhigeen bulisoonka ma free kick-ga ciyaartooy hor istaageen qalad aheed ka dhawaad saddex ciyaartooy keliya inay xirtaan free kick halis badan xilliga dhimashada lagu jiro. Wuxuu dhahay woolka in la badiyo aheyd, sidoo kalena ciyaartooyda aad u feejignaa kubadda uu gamaa ciyaaraanka lagu magacaabo Olise halista ay lahayd, maadaama lugta bidix uu ku tuurayay. Balse saaxiibada qiimaha badan, hadalka Gary Neville oo uu dabcan libinta ku siin waaya kooxda Palace uu leeyahay xidigaha United woolka qaldeen, waxaa ka hor imaaday saaxiibkiis Jamie Redknapp oo asigana ciyaaraha ka faallada, hore ugu ciyaari jiray Spurs iyo Liverpool. Redknapp wuxuu dhahay waa mid kamid a goolasha ugu quruxda badan xilli ciyaareedkan shabaqa lagu hubsada. Weliba waxaan dhihi karaa ka dhawaajiyay best free kick of the season, seasonkan laad xuro ka qurux badan maana arkin midkii Olise dabcan shabaqa ku hubsaday. Sidaa darteed goobta dooda ka dhacday. Gary Neville waxaa la xaqiraada daay kooxdaada waa la celiyey, Palacena dabcan laad xur ayay shabaq ku hubsadeen. Marka adduunyada waa isbedbedel. Maalmo ka hor Gary Neville wuxuu cagajugleynayay kooxda Arsenal, waa cabsi gelinaya. Wuxuu dhahay horyaalkan nama qaadi kartiin, Manchester idinka badanayso, hogaankan idinkala wareegi doonto. Haddana isla kooxiisii Manchester weerar ku qaaday, wuxuu leeyahay ma laha mentality horyaal ay ku qaadi karaan. Sidoo kalena wuxuu xaqiiray goolkii dabcan Olise shabaqa ku hubsaday, dabcan woolka Manchester goolkaas sii daaya ma ahane ma uusan ahayn free kick qurux badan. Marka aragtidiina ka dhiibta Gary Neville oo haatan baraha bulshada lagu maadeysanayo. Haddii aan fiirno jaraa'idada coveriska maanta Ingiriiska, waxaa haysta kooxda Crystal Palace oo hakisay ugu dambeyntii Ten Hag iyo waxaa leeyahay kooxdiisa United xawaari ay ku socdeen. Iyo sidoo kale waxaa laga hadlaa ninkii David Moyes qarka u saaran in shaqada laga raacday haddii kulanka xiga uu guuldareysto. Sidoo kale tana coveriska waxaa leeyahay lacagta dunida waxay tallaabo gudaha Ingiriiska, kadib markii shabakada caanka ee Deloitte ay soo daabacday 20 kooxood ee dunida ugu dhaqaalaha badan. Barnaamijka mid ka horeyaan kaga hadalnay in 10 kooxood oo kamid ay yihiin kooxaha Premier League. Sidoo kalena waxaa leeyahay xogta markii la ballaariyo oo la dhaho 30-ka naadi ee dunida ugu dhaqaalaha badan xilli ciyaareedka hore, waxaa leeyahay 20 kooxood ee Premier League xilli ciyaareedkan ciyaaraan kulli way soo galeen. Saa darteed waxaa lacagtii dunida kubadda cagta oo idil waxay taalaa English Premier League. Sidoo kale tana covers waxaa ka muuqda Guardiola iyo sidoo kale Conte ishayaan, xilli Conte cabaadkiisa uu baxayo, Pepna uu leeyahay kulankan waa noo muhiim, waajibna waxaa nagu ah inaan guuleysano. Artetana waxaa leeyahay wuxuu ku farxay digniintii la siiyey Casemiro oo kulanka Axadda maqnaan doona, maadaama shan digniin uu qaatay. Qodobada gossip markii aan fiirnay, ciwaanka weyn waxaa haysta maanta Kylian Mbappe oo haatan banaanka laga soo dhigay warbixin ku aadan xagaaga dhawaa Paris Saint-Germain waxay u bandhigeen 24 jirkan Faransiiska inuu ku biiro kooxda Liverpool oo lacag adag ku qaadan karta, laakiin Mbappe wuu iska diiday. Markaasna wuxuu rabay inuu ku biro Real Madrid, Realna waa laga baloogareeyay, sida haatan The Athletic ay daabaceyso. Ninkan waxaa leeyahay dabcan lama hubo inuu sii joogi doono Paris Saint-Germain, xilli dhawaan uu sheegay inuusan faraxsaneyn. Waxay u badan tahay xilli ciyaareedka markuu soo ilaado in kooxdiisa ay kala tegi doonaan. Dhinaca kale, kooxda West Ham United ayaa baadigoob ugu jirta ciyaaryahanka lagu magacaabo Danny Ings oo 30 jir oo weerar kaga ciyaara Aston Villa, si waxay rabaan dhibaatada dhanka weerarka haysta kooxdan ay kaga baxaan, sidoo kalena aysan ugu laaban heerka labaad, sida The Telegraph ay daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal waxaa la sheegay suuqa kama cabsoon doonta kadib markii Mykhailo Mudryk ka dulqaaday kooxda Chelsea. Gunners ku xilin lacag kastaan bixin doonaa si Declan Rice oo 24 jir xagaaga nagu soo folla kooxda Chelsea aysan nooga qaadan, sida The Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Thomas Tuchel, macalinkii hore kooxda Chelsea, iyo sidoo kale waxaa leeyahay Mauricio Pochettino oo dabcan Paris Saint-Germain iyo Spurs leeliyay, iyo ninka lagu magacaabo Luis Enrique oo dhawaan xulka Spain iska dhiibay. Saddexdaas macalin midkooda u badan tahay Antonio Conte inay ka bedelaan kooxda Spurs, sidii Standard ay daabaceyso. Sidoo kale, qodobada kale ka kooban waxaa qayb ka ah kooxda Everton waxay raacdeen doontaa macalinkooda Frank Lampard, 44 jir ah, waxayna ku bedeli doonaan David Moyes oo 59 jir ah, waa haddii Moyes West Ham United ay soo fasaxdo, sida haatan The Sun ay daabaceyso. Sidoo kale, qodobada ka kooban waxaa qaybka Spurs ciyaaryahankeeda Brazilianka Lucas Moura, 30 jir ah, qandaraaskiisu dhameysanaa, kadibna kooxda uu isaga tegi doonaa, halka Alejandro Garnacho Manchester United ay wada heshiiyeen. 18 jirkan qandaraas kudhin ayuu sameyn doonaa, Real lama aadayo, sida Independent ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka Spurs iyo Argenis dhigeeda Sporting Lisbon inay ka aqbali doonaan 30 milyan oo euro toos siin doonaan iyo lacago kale gadaal ka bixin doonaan, inkastoo.
Kooxda dabcan Bortuqiiska ee dalbanayaan in toos loo siiyo 39 milyan oo euro, waana lacagaha lagu jibin kara qandaraaska daafaca lagu magacaabo Pedro Porro oo Spanish oo kooxdan u ciyaaro, sida haatan shabakada Record ee daabaceyso. Bal markaana tagin dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga, maanta sheekada waxay ka shidantahay Inter Milan oo jaraa'idada waxaa lee Super Inter iyo waxaa lee Big Flop AC Milan noqdeen. La Gazzetta dello Sport magaalada Milan kasoo baxaan coverka waxay siiyeen Inter oo koobka sare u qaadeen Super Cupka Talyaaniga xala markay ku baashaaleen dariskooda AC Milan oo ay kaga badiyeen 3-0. Super Cupkiina gudaha Sacuudi Carabi lagu dhigay waxaa la siiyey Inter Milan. Saa darteed marka La Gazzetta dello Sport waxay leen Super Inter, Inter oo cajaa'ib badan iska celin karin, iyo waxay leen Milan crushed, Milan oo burburto big flop noqotay. Darbigii Milan waxaa la dhankaas Riyad isugu tagay wuxuu noqday derbi iska maamulata hal koox, kadib markii Dimarco iyo Dzeko iyo sidoo kale Lautaro Martinez ee shabaqa gaareen. Simone Inzaghi wuxuu leeyahay waxayna ahayd habeen qurux badan, halka Stefano Pioli uu leeyahay aadan u niga jabsanahay, wax aan sameeya ma aqaan. Rugcadaaga Danishkana Simon Kjaer asigana wuxuu leeyahay waxaan raali gelinaa taageerayaasha Milan, kuwiina daawanaya iyo kuwii soo safreen, wuxuu dhahay garabkoodan ka baxnay. Dhinaca kale the new lady le sheekadii marwada duqda ahayd Old Lady meesha way ka baxday kadib markii Ferraro loo doortay madaxweynaha cusub ee kooxda Juventus hogaamin doono. Sidoo kale tan waxaa la dhammaystiray board of directorska dabcan guud. Juventus waxay rajeynaysaa xaaladda haatan ay ku jirto inay ka bixi doonto. Juve, saaxiibada qiimaha badan, caawa waxay la ciyaaraan Coppa Italia kooxda Monza. Waxaa lagu wadaa Federico Chiesa kulanka in la ciyaarsiiyo 90 daqiiqo si caafimaad qabkiisa loo hubiyo. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ay ka hadleen kooxda Roma oo lacag dul dhigtay ciyaaraankooda Nicolo Zaniolo, waxayna ku doonayaan ku dhawaad 30 milyan oo euro. Spurs iyo Borussia Dortmund ayaa isku haystaan. Dhinaca kale haddii aan fiirino Corriere dello Sport, ayagana waxay coverka siiyeen Simone Inzaghi dhoola cadeynaya iyo dabaaldega Inter Milan. Waxay dhaheen Kings of Cups, waa boqorada koobabka. Inter Milan Super Cupka lagama maro, 2 sano isku xigta ku guuleysanayaan, markii toddobaad ay qaadeen. Dimarco iyo sidoo kale Dzeko iyo Lautaro waxay ceebeysteen kooxda AC Milan oo xala u ekeed banaadi ka taagneyd ciyaartii naga dhameeyay. Simone Inzaghi wuxuu leeyahay tani waa dabaaldeg qurux badan, halka AC Milan ay ku dhacday guuldaro foolxumo badan, naadigana way niga jabsan yihiin. Dhinaca kale waxay dhaheen Corriere dello Sport Juventus cusub oo la dhisay, Agnelli meesha wuu ka baxay, maamul cusubaa la sameeyey, Ferraro iyo sidoo kale dabcan Scanavini ay maamulkan hogaaminayaan, xilli Juventus dacwada lagu haysta dhanka fadeexadan ay dhowaan bilaaban doonto 3dii sane ugu dambeysay qaladaadkii dhanka dhaqaalaha ay galeen. Dhinaca kale tan waxay leeyihiin caawa business waxa uu yaala Coppa Italia waa inay Monza ka badiyaan, halka Lazio iyo Bologna iska hor imaan doonaan. Kulankan waxaa le wuxuu noqon doonaa kulan qiiro badan oo taageerayaasha Lazio ku xasuusan doonaan Sinisa Mihajlovic geeriyooday oo u ciyaari jiray kooxda Bologna. Ayagana waxaa le barodiiqdan qayb ka noqon doonaa, sababta Mihajlovic geeriyooday, kansarka uu geeriyooday, naadiga ugu dambeeya maamulaya waa dabcan naadiga lagu magacaabo Bologna. Tuttosport markii aan firin waxay coverka siiyeen Juventus cusub, waxay kusoo qoreen "We are still Juventus", weli waxaana Juve. Madaxweynaha cusub Ferraro wuxuu ballan qaaday inuu difaaci doono kooxda qalad kasta ee gashay, kooxda awoodeeda sare loo qaadi doono. Wuxuu dhahay sumcadda Juventus wax kasta ayay ka sareysaa ayuu ka dhawaajiyey. Sidoo kale tan Agnelli goobtuu imaaday, ninkii shaqada ku fashilmay wuxuu dhahay macsalaamo Juventus, waxaan u rajeynaya ka dhawaaji awoodeeda sare in loo qaado. Sidoo kalena wuxuu goobta ka tuuray ama ka tardhexsha bamba ku aadan inuu leeyahay tartankii European Super League yaan laga tanaasulin, taasoo dabcan maamulka cusub Juventus aysan ku raacin, sababtoo Juventus iyo Barcelona, Real Madrid waa saddexda kooxood ee keliya tartankaas ugu soo hareen, iyo UEFA tartankaas in la sameeya way diideen. Marka ninkii Agnelli waxyaabihii uu ku fashilmay qayb ka tahay in marwa duqda uu baxariyay. Dhinaca kale waxay dhaheen Inter Milan oo baashaaleen, AC Milan oo xaaladda ku xun tahay. Simone Inzaghi koobkan waxaa kala dhexeeya jecel waali ah, weliba perfect record ku haystaa. Afar jeer uu ciyaaray, afarta jeer wuu qaaday, laba jeer Lazio uu qaaday, laba jeerna Inter Milan uu qaaday. Stefano Pioli wuxuu leeyahay sidaan kuma soco kan, waa inaan dib ugu laabanaa Milan soo canaananaa. Wuxuu leeyahay magacii Milan waa ceebanay xala, sida Milan loogu baashaalay kulley magaca Milan ceeb ay ka muuqatay. Dhinaca kale tan waxay jaraa'idkan leeyihiin baaritaan ayaa dabcan la bilaabi doonaa kiiska Juventus. Waxaa leeyahay maamulka cusub Juventus waxaa u taala shaqo xoogan oo ku aadan sidii sumcadda kooxdan u difaaci lahayn. Bal markaana tagno dhankaasi gudaha Spain, maxaa la hadalhayaa? Jaraa'idada kasoo baxa Madrid waxay ka hadlayaan Real Madrid oo caawa la ciyaaraan Villarreal xilli ay xaaladda ku xun tahay. Wiilka lagu magacaabo Vinicius Tobias ayaa la siin doonaa debut matchkiisa dhammaystiran. Shabakada AS coverka wiilkaani siyan leeyihiin asigaa kaalintiisa qaadan doono, halka sidoo kale shabakada Marca ayagana ay dabcan coverka siiyeen goolayaha tayada wanaagsan Thibaut Courtois oo niyo jabsan. Waxay dhaheen Ancelotti iyo kooxdiisa caawa ma ka bixi doonaan niyad jabka ay ku jiraan? Real Madrid Football Club kulanka caawa 11-ka inay la ciyaari doonaan kooxda Villarreal oo ka tirsan Copa del Rey, ciyaartooy muhiima ka maqnaan doonaan. Xidigahaas ka maqnaan doonaan waxaa si gaar loo xusi karaa Modric oo dhawaad daashay iska naso, Tchouameni oo dhaawacan, Alaba asigana wuu dhaawacan yahay, Carvajal iyo Vazquez dhaawacyada cusub ee kooxda kusoo biireen. Saa darteed marka haddii labada garab ee midig ee maqan yihiin kooxda, Vinicius Tobias oo 18 jiro Brazil ayaa shaxda kuwaas soo geli doona. Sidoo kalena Ancelotti Rudiger wuxuu dhihi doonaa iga fariiso kooxda, adiga iga waaleyso. Toddobaadadii ugu dambeysay Rudiger waxaa loo arkay midka kooxda dabcan ka qaaday xasilooni dhanka difaaca, maadaama qalqalkiisa uu batay, qaladaadkiisana uu batay. Arrinkaas awgeed waxaa leeyahay daafacyada Madrid il gaara lagu eegi doonaa. Mendy iyo Vinicius labada garbood ciyaari doonaan, Nacho iyo Militao iyo Courtois oo iskaashan doonaan xilli ay u baxayaan kooxda Villarreal oo koobkan bahay gaar u qabto. Sidoo kale shabakada Marca waxay ka hadashay kooxda Atletico Madrid oo usoo baxday dabcan tartanka Copa del Rey wareegiisa xigo, kadib markii 2-0 Simeone kooxdiisa ay guusha ku qaateen. Laakiin naadigii koobka difaacanayeen Real Betis banaanka ayaa la dhigay, waxaana dhigtay Osasuna ciyaar kusoo idlaatay 2-2, kadibna waxaa looga badiyay 4-2 dhanka rigorooyinka. Marka Pellegrini iyo kooxdiisa oo koobka difaacanayeen banaanka ayaa la dhigay. Haddii aan fiirna jaraa'idada dhankaasi kasoo baxaan dabcan Catalanka, waxaan soo qaadan karnaa Sporti oo dabcan soo daabaceen Depay oo boorsadiisu qaata dhankaasi Madrid kadib markii Barcelona Atletico Madrid heshiiyeen. 4 milyan oo euro ayaa Barcelona lagu wareejinaya. Depayna Atletico wuxuu la gaaray 3 sano contract ah. Goretzka asigana waxaa le wuxuu kusoo jeeda dhankaasi dabcan Barcelona, balse wuxuu imaanaya le ciyaaraankan qiimo jaban oo ku imaanaya. Heshiiska Depay ay ku qaateen Atletico Madrid waxaa qayb ka ahayd in Barcelona ku qaadan karaan Goretzka qiimo ka hooseeya 20 milyan oo euro. Hadda waxaa le sida Sport ay daabacayaan, Barcelona qorshaha ay wataan waxay tahay Raphinha iyo Ferran Torres suuq inay dhigaan oo ay dabcan iibiyaan, 60 milyan oo euro ay ku fasaxaan midkood. Waxaa le lacagtaas kaashka ay Barcelona u baahantahay markay gacanta ku dhigto kadib Goretzka qiimo jaban kusoo qaadan doona. Marka aragtidiina ka dhiibta qorshaha Barcelona oo haatan isugu toosan Raphinha iyo Ferran Torres midkood ay kaashayaan, kadib ayay Goretzka soo qaadan doonaan. Haddii aan fiirno shabakada Mundo Deportivo, waxay soo qaateen Memphis oo dabcan sharaacday dhankaasi Atletico Madrid aadaa si uu u gala booskii uu baneeyay Joao Felix oo Chelsea asigana aaday. Kadibna waxay dhaheen saaxiibada qiimaha badan, ciyaartooyda kale ee Raphinha iyo Ferran Torres suuqa lasoo dhigaa, midkooda laga takhalusi doonaa. Waxay kaloo leeyihiin caawa Barcelona waxay ciyaareen Copa del Rey xilli lagu wada Ansu Fati inuu kaalintiisa qaato, maadaama koox heerka hoosa u bixi doonaan. Dhinaca kale tan waxay leeyihiin Ancelotti oo pressure badan saaran, macalinkii sanad ka hor laba koob muhiim u qaaday Real Madrid. Hadda waxaa le haddii Villarreal ay ka badiso, waxaa laga yaabaa shaqadiisa risk weyn inay gasho ama gebi ahaanba meesha laga saaro. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa kulanka xiisaha badan ee caawa dhexmari doona CR7 Messi ayaa haatan warbaahinta caalamka hadlayaan. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika ayuu bilaaban doonaa. Ronaldo wuxuu hogaamin doonaa xidigaha laga soo xulay Al Nassr iyo Al Hilal All Stars oo matali doonaan horyaalka heer koowaad ee Sacuudi Carabiya, wuxuuna noqon doonaa kabtanka gudaha garoonka soo galaya, halka Messi uu hogaamin doona Paris Saint-Germain. Waxaa lagu ciyaaraa gudaha Riyadh. Waa kulan saaxiibtinimo oo dabcan sare loogu qaada horumarka sports ee Sacuudi Carabiya sameynayso, ayadoo toddobaadkan u tahay toddobaadkii Sacuudi Carabiya sportiska caalamka idil ay soo dhaweeyeen. Waxaan ka warqabnaa bilowga toddobaadkan El Clasico lagu ciyaaray gudaha Sacuudi Carabiya, finalka Super Cupka Spain waxaa qaada Barcelona. Xalayta Inter Milan iyo AC Milan Super Cupka Talyaaniga ku ciyaareen, koobkii waxaa qaaday Inter Milan. Toddobaadkan waxaa lee ciyaaraha xiisaha badan ee Sacuudi Carabiya lagu ciyaaray caawa lagu soo gabagabeyn doonaa kulanka Riyaad ka dhacayo ee dhexmari doona Sacuudi All Stars oo CR7 hogaaminayo iyo Paris Saint-Germain oo dabcan Messi hogaamin doono. Xalaytana waa ka hadalnay barnaamijkan Live Transfer Update in dabcan Paris Saint-Germain kulankan ay ciyaarayaan ee ku heli doonaan lacag gaaraysa 10 milyan ilaa ay 11 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa lagu siin doonaa. Marka Sacuudi lacaga taalo, sportskana la horumarina, yoolkoodana wuxuu yahay dabcan 2030 inay martigeliyaan koobka adduunka hadduu Alla idmo. Guud ahaana barnaamijkeena Wargeys Surub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ku dambeeya intaasaan kusoo ileynayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.